Culimada islaamka Soomaaliyeedna waa imaqlayaan. Siyaasad kuma jirnaan, kama hadalna siyaasad. Maxaad uga hadlin ummadda? Haddaadan ka hadlin, maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay. Yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xiro. Wallaahi hal nin oo madaxa inta kambeynka kaga baxda uu kursiga xunka ah ee mufsidka ah uu ku raadsanayo baa wallaahi bilaahi warshaddaa dhista. Hadda ummadda waxaa leeyahay masalan, fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay. Ummadda Soomaalida hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaaddo waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waayahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adiguba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction weeye wax la dhaho, tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda. Bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira. Waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah. Waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo inta 45 milyan ah. Waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaad maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo ka iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo, suuqaad u raadiso, ummado kaloo iyadoo aan xoolo haysan oo u baahan sida annagaba alaabta aan uga keensanayno, raadiyaashan iyo moobiladan dollarka ku soo iibsanayno, iyaguna inay hilibkaaga iyo arigaaga iyo dhogortiisa iyo haraggiisa iyo caanihiisa inay iibsadaan. Iyaguna ma haystaan, waxba ma haystaan, waa cayr wey. Adigna xoolay buu ku siiyey. Yaa shaqadaa iska leh? Ma dadkaa iska leh? Waxbaa la isku qaldayaa. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay. Yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay, wasiiradiisaa gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xiro, ama shaqadan qabo, xoolahan adaa la raba inaa wax ka soo saarto. Maxaa dawlad lagaaga dhigay? Adaa dhoofin kara, adaa laysanka u raadin kara, adaa suuqa u raadin kara, adaa meesha laga dhoofinayo u raadin kara, adaa dekedda u dhisi kara, adaa dadka laga iibinayo. Adduunku waa saas. Wuxuu ku odhanayaa isagoo ummaddii mas'uuliyaddii u dhiibatay, ummaddu waa gaajaysan tahay, waxba ma haysato, lacagteena naguma filna, canshuurta yar ee keena, qaada canshuurta kaana. Xooluhu ma canshuur keliya? Xoolaha la rabo ummaddan Ilaahay siiyey ma canshuur keliya? Shilin iyo habl gabadhan iyo wiilkan aan ka qaada keliya miya? Canshuurta waa ka mid, laakiin aaw shaqadii kale? Geelan aaw, lo'dan aaw, arigan aaw? Dadka wax ka siina. Tusaale idin siina, walaalayaalo. Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay waa caadil. Dalkan hadda Brazil la dhaho ku yaalla koonfurta Latin America ya wuxuu leeyahay xoolo oo u dhaqdaa, waa lo, geelna male, arin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag, adduunka dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saasa baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50% fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu maraya. Nin qaa'idaa yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo inay saboolnimadaas arkaan. Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo Maxaan ku sheegaa, birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag maradana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan. Ya 500 oo bilyan buu ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka toddobadii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnadda dowladda waddanka soo saaraysa soo gelaysay 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibbaar bay jibaar. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, $11,000 buu noqday dhexdhexaadka, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ah beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yar tahay, laakiin dad bay la badan tahay maanta haddaa siiso. Qoyska maanta Soomaaliya ku nool ee saboolka ah, ee dhibaataysan, ee agoonta leh, ee faqiirka leh, ee barakaca leh, ee dhiba aan heli karin shaqo, aan heli meel ka shaqaysanayso, $35 ama $50 oo bishii u soo dhacda wax weyn wey agtiisa. Iyagana waxaa lagu amrayaa dhinac kale, mindi laba afle weeye: qaybna ka cun, qaybna cunugan iskuulka ku gey, ku tallaal, caafimaadkiisa ka fikir. $5 iskoolka ku gey, waxa barto, berri wuu soo kacayaa, nin fiican buu noqonayaa, dalkiisa iyo dowladdiisana waa aaminayaa. Saboolnimadii 30 milyan oo qof baa halkaa lagaga soo qaaday 30-30-kaa dollar iyo shaqada la abuuray. Adduunka meelo kale waxaa jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay, nin siyaasiya soo istaagay xunaan: saboolnimaan soo maray, sabool baan ahaa, faqiir baan ahaa. Dayib, waa yahay, fuqaradii maxaa u samaysay? Masaakiintii maxaa u qabatay? Adigu noloshaa kusoo jiri jirtay, kusoo jira. Bani aadamku waa macaadin. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Maaha hadal, maaha propaganda, maaha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa, markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma odhan idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad? Soo gaal ma ahayn, laakiin cadaalad buu lahaa, soo maa? Saasuu yidhi cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku ku yaalleen, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysaa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu weynaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada tahalukayso, laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhahdaa, mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka mismaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa: "Mismaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leey: "Aniga hayla hadlaya, ka gadaal iga soo garaacaya buriska weydii, buriska weydii," buu yidhi. Burus aniga igu garaacaya ma saasan kugu soo gelay? Maxaa maanaa iska soo geli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga joogo nabad iyo nolol aan ka helaayo iyo adduun iyo wanaag aan ka helaayo? Mid walba qooqan intuu noo yimaado buu wuxuu odhanayaa: "Haye, kaalaya, adduunkan wada sonkor ka dhigaya, malab baan ka dhigaya, nabad baan ka dhigaya, 2 sano igu qaadan mayso, sanad igu qaadan mayso, magaaladan sow maaha quruxdeeda waa la yaabi doonaa, Afrika oo dhan baa soo eegi doonta." Waxba kama jiro. 4 sano shaqaysanaya, iska tegay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa u timi, markaasay tihi xoolahan Ilaahay ku siiye wax iga sii. Markaasuu yidhi wallaahi inaanan kaa siinayn oo fuqarada masaakiinta ah iyo asxaabu sufa aanan deynayn, gaajo ku deynayn. Joog adiga gurigaaga joog. Waa gabadhiisii, ma ku siin karo. Waa cadli, waa cadaalad. Ninkaas wuxuu yidhi gaal wey gaal, ma rabo cunug kale gaajada aniga soo maray inuu soo maro, waa inaan ka beddelaa. Maxay kahay? Waa ikhlaaskii daacadnimada. Dalkiisu daacad u yahay, yuu ahaani gaal ha ahaa, laakiin dadkiisa iyo ummaddiisa buu daacad u yahay. Ummaddiisu rabaa inay meel gaarto, ummaddiisu rabaa. Kanuna waxa weeye intuu fuulo sidii faraskii uu kugu gaaro jaranjarada camal buu markuu halkaa tago jaranjarada soo tuuraya, markaasuu ku leeyahay kulligiin daata haddaad doontaan, wax iga kan gala ma jira afkiisa. Marka hoggaanku waa kan dal ama ku hormaro ama ku dhacdhaco. Mixwarku waxyaalo badan oo asbaababa ka qayb qaadan kara. Maxaa qabyaalada, maxaa sababa, waxyaalo badanaa la sheegaa, laakiin waxa la sheegaya waxa weeye waxaan yaal rabaa inay ka shaqayso, waxaan dowlad baa ka shaqaysaa. Hadda Soomaalida intaa waxaa la leeyahay war xoolahan iyo arigan iyo geelan iyo waxaan aad haysataan maadaa adigu geyn kara? Sacuudi wuxuu ku odhanaya xoolihii waa xiray, yaa la hadli kara? Dowlad baa la hadli karta, dowlad baa la xisaabtami karta. Isagu haddaanu rabin meel kale yaa geyn kara? Dowlad baa geyn karta. Yaa u dhoofin kara? Kulli hilibka waa loo wada baahan yahay. Dowlad baa samaysaa. Ma sameeyaan shacab, maaha mas'uuliyaddooda. Markii loo furo waddada baa laga shaqaysiiyaa iyaga. Hadda fiiri waddamada dowladda ka shaqaysta, fiiri xoolaha ka shaqaysta, Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah, dadkeena u qaxaan, dad badanaa jooga, garanaysaa. Holland baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Caano iyo waxay ka shaqaystaan iyo lo' bay ka shaqaystaan. Lacagaha ugu badan ka soo galaan, lacagaha ugu badan lo'da dhan oo joogta, yacni maxaan kuu sheegaa, Denmark waa half million baa lagu tiriyaa, 400,000 ilaa 500,000. Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo'a baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay waana ka gaajaysan tahay. Maxaa dhacay? Holan waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana ka dheragti, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey, macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dowladdaa wax nidaamisaa. Dowladdu see wax u nidaamin kartaa? Oo macallin waa inay macallin fiican noqotaa oo daacada, oo dadka si fiican wax u baraya, oo dadka si fiican u hagaajinaya, oo nidaam u samaynaya, oo kala celinaya, oo kala hagaya, oo cadaalad u samaynaya, oo qof walba markaa inuu shaqeeyo, oo qof walba inuu dadaalo, oo qof walba inuu wax la soo baxo, oo qof walba mid beerta ka shaqaysta iyo mid hilib ka shaqaysta iyo mid caanaha ka shaqaysta iyo mid badda ka shaqaysta iyo mid kalluun ka shaqaysta iyo mid warshadda dhista iyo mid beerta fasha ay noqdaan. Yaa ka sameeya? Waa fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabaa'il baa kala tihiinoo waa idin aqaanaa. Mid walba hadalkayga waa u fiirsanaya, wuxuu fiirinaya goormuu kan reerkiina taabanaya buu isleeyahay, oo siyaasigiinna goormuu ka hadli doonaa, goormuu siyaasigiinnu ku yahay. Wax kale idin muuqan maayaan. Waxaan ka hadlaaya iyo cilmiga aan ka hadlaaya aan sheegaya statistics cilmigaan idinkula hadlaya, idinkulama hadlaayo sheeko. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hadda dalkeennu 31 sano, 34 sano baa dowladdii dhexe burburtay, ya burburtay. Ka hor dagaalo ehel iyo jabhado iyo adduun baan galnay, 40 sano iyo ka badan baan ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen dowlad ka shaqaysa beerta keliya inay aaddo bas, beeraha inay ka shaqayso oo 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama 7da sano? Qaar baa ku noqnoqday, qaar baa ku noqnoqday, 4 sano aanay ku filnayn, 8 sano joogay, hal beer, hal beer ma falin, hal beer ma falin, hal warshad oo kalluun ma samayn, hal warshad oo ari ama lee ama geel ama lo qasha oo dadka kale ka iibisa ma uuyan samayn, hal jid oo dadkaanu iyagaa waxooda iibsanayee ama dekada ay ka dhoofsadaan ma dhisin, hal airport ay ka soo dhoofsadaan, infrastructureka wax leh ma uuyan samayn. Siduu ku dhihi karaa marka dadkan waa gaajaysan yihiin, anigu mas'uulka ma yihi? Siduu ku dhihi karaa? Maxaa lagu diray? Shaqadaada maxay tahay? Midda kale waxaad la yaabtaa innaga aan la xisaabtamahayn ee odhanayna maxaad u taabatay adiga hebel, maxaad uga hadlaysaa hebel, hebel kale kuma muuqdo miya, reer hebel kuma muuqdo miya, kooda madaxweynaha kuma muuqdo miya?
War aniga hebel iyo hebel iyo hebel ima khuseeya, aniga dadkaan iyo ummaddan iyo diintaana khusaysa. War adiga naftaadii baan adiga raadinaa, adiga noloshaadan ka hadlaya aniga. Muxuu ku siiyey hebel? Reer hebelnimo muxuu kugu taray? Waxbaa. Dalku isagaa hooyo ah. Dalka hooyo baa la dhahaa. Muxuu hooye u yahay? Hooyo muxuu u yahay? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu waa tan wax ku siisa, hooyadu waa tan caanaha ku siisa, hooyadu waa tan ku nuujisa. Dalkaagu isagaa ku nuujiya, isagaa ku siiya, isagaa ku beera. Laakiin waa in laga soo saaraa, waa in la maamulaa. Ya annaga saca socda oo wiilku daba socdo 700 oo neef baa laga yaabaa inuu wiilkaasu raacayo. Wuu gaajaysan yahay, wuuna cagacad yahay. Runtii baa mise beentay? Wuu cagacad yahay. Yay tahay dowladda u nidaamin lahayd, oran lahayd saan looma dhaqee, saana loo dhaqaa, caafimaadkiisana waa saan, adiga meeshaan ku xeray, cawskaan sii, biyahaan sii, alaabtaan sii, yuu kaa haraadin, anaa ka mas-uula biyaha keenaya, saan adiga u dhaq, dhakhtarkii baan kuu soo diri, ha kuu daaweeyo kii jiran, ha kuu maal, qaabkan u maal, qaabkan caanaha u saar. Annaga saca Afrika oo dhan maca Kenya ay ku jirto waxaa laga dhisaa sanadkii oo dhan 2500 oo kiilo baa laga lisaa. Hollandna halkii sac 12,000 oo kiilaa laga lisaa sanadkii, 2500 ama 3000 iyo inta u dhexaysa adiga fiiri iyo 12,000. Ilahan kugu dhaaray, hal sac, hal sac. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu marka ay ku kala tageen waa hoggaankooda iyo iyagu siday ula xisaabtamaan. Oo hoggaanku haddaanu ku anficahayn ama aanu shaqaynayn ama heshiiskii lala galay oo ahaa diinta iyo adduunyada inuu ii maamulo, waxaa ku filan intaad istaagtaan kulligiin inaad tidhaahdaan adeerow adoo nabada xagga iska fadhiiso, mana ku dilayna, mana ku dilayna, xagga iska fadhiiso, ma ku rabno dee, ma ku rabno, kuma rabno, na tus maxaa keentay, gaajaanu u dhimanaynaa. Ani afar wiila iga maqan, badda iga gashay, laba gabdhoodna waa iga dayacan yihiinoo dal ajnabi bay aadeen. Ya maxaad u haysaa? Ma waxbaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma shaqa u abuurtaa? Ma warshaddan ka shaqeeyaa tidhaahdaa? Ma jidkaan maraa tidhaahdaa? Maya. Marka fasaad iyo fasahaad, kadib iyo been iyo naqd alcuhuud waa dadka ummadaha baabi'iya ama hoggaanka xun oo hoggaan u xidhaya. Fircoon wuxuu ahaa hoggaamiye, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa, laakiin waa qaa'id xun. Wuxuu tusaale u yahay hoggaanka xun buu tusaale u yahay ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay uu ku soo celceliyaa Qur'aanka qisadiisa. Ya walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra fircawn wamaa amru fircawna birashiid. Dadka shacabkan Fircoon watay maxay u badbaadi waayeen? Maxay u badbaadi waayeen? Idinkaa idin weydiiyey, Ilahay idinku dhalay. Maxay u badbaadi waayeen? Waxay u badbaadi waayeen fattabacuu amra fircawn. Fircawn bay waxay iska dhigi waayeen, war ilaahna ma tiidahna waalan annaga niyo naga fariiso. Wuu fariisan lahaa. Masaaridu waxay yidhaahdaan oo kuma mahmaahaan hadalkooda caamiga ah, yaa Fircoon man farcanag, Fircoonow maxaa Fircoon kaa dhigay? Markaasuu yidhi cid i edbisaan waayey, ma la'iish man yu'adibni. Fircoonow maxaa Fircoon kaa dhigay? Inaad tirahdo ilaah baan keenaya, samadaan ka warramaya, markaasuu yidhi cid i edbisa ma, yani cid fariiso i tiraahdo ma helin waay. Muxuu samayn karaa? Waa hal qof. Marka walaalayaalow, hoggaanku ummadaha saamayn weyn buu ku leeyahay, bal waa saamaynta ugu badan buu ku leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa ummadii waa hoggaankeeda. Hadduu noqdo mid daacada oo Ilaahay ka cabsanaya oo yacni aragti leh oo ummaddiisa ka naxaya oo u naxariisanaya oo u shaqaynaya, hadduu noqdo ummaddaas way hormartaa, way barwaaqowdaa, way shaqaysataa, ummadahay adduunkay la mid noqotaa. Hadduu noqdo mid been u sheegaya oo khiyaamaya oo aan u naxariisanayn oo aan ka naxihayn, ya oo waxooda keliya iska urursanaya oo aan cidila xisaabtamayn oo musuq maasuq ku nool oo been ku nool, ummaddaa ku dhaqaya, iyaduna ay iska habacsan tahay oo iska joogto, ama qabiil ha ku ilaashato, ama waa in adeerkay ha ku ilaashato, ama siday Fircoon reer Fircoon u raaceen waa tolkaya ha ku raacsato, iyaguna way isla dumayaan. Isaga soo haray sow maaha, xooluu urursaday, Daaruu dhistay, adduun buu haystay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu waxba ku dheefayn. Adduunkaa Ilaahay ku cadaabaya, aakhira inaanu intaanu tegin. Adduunka ayaa Ilaahay ku cadaabaya, ku fadeexaynaya, ku ceebaynaya, ku taariikh xumaynaya. Taariikhda insaanku gaal iyo muslin kama hadasho, meelna ma dhigto, meel wanaagsanna ma dhigto. Nin madaxa oo ummadiisii ku dhex gaajootay, nin madaxa oo dadkiisu gaajo iyo ciil ku seexdeen, wallaahi inaanay sharfin. Dadkaan sharfin iska dhaaf Ilaahay, ma sharfo, ma laha sharaf, taariikhna ma yeesho. Laakiin waxay ka hadashaa oo aad akhrinaysaan oo adduunka haddaad maktabadaha tagtaan aad akhrinaysaan, hebel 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 ummaddiisu saas yaal, maxaa saasaa looga hadlayaa? Hebel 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 ummaddiisu saboolnimadaas ka saaray, hebel hebel ummaddiisu warshadahaas iyo adduunkan inay sameeyaan iyo cilmiga iyo aqoonta u horseeday oo kaga shaqaysiiyey, hebel hebel ummaddiisiibuu meeshaas intuu ka soo qaaday buu meeshaas geeyey, hebel hebel ummaddiisiibuu caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada ay u baahan yihiin iyo biyaha iyo cabitaanka buu u sameeyey. Qaa'idku waa inuu ka fikiraa. Nebi Muuse calayhi salatu salaam ma akhrideen? Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 caynaa. Nebi Muuse calayhi salaatu salaam isagoo hoggaan ah oo nebi ah ka faraya biyahay cabbi lahaayeen dadkiisu. Ilaahay buu u weydiiyey oo ula hadlay. Muxuu ka fikirayaa? Dadkan biyo inay helaan sooma, ummaddiisu biyo ay cabtay inay hesho sooma. Kuwa agtooda ummadahoodii waxay ugu dhinteen haraad bay u dhinteen, haraad bay u dhinteen. Ma nebi baa ma wuxuu odhanayaa sidii ushii Muuse halkaan ku dhifanayaa oo biyahan keenaya? Ma odhanaya. Maya, isagaa la rabaa ceelasha inuu qodo, ma isagaa la rabaa badda inuu macaaniyo? Baddaa la macaaniyaa oo adduunka laga cabbaa, iska dhaaf ceel la qodee. Dad baa sameeya, hoggaan baa sameeya, hoggaan baa sameeya. Wallaahi 1978 dalka Sacuudiga aan joogan ka shaqaynaya, shirkad waxaan ka shaqaynaya Maraykan oo la keenaya. Laba tuulo oo badda cas ku taalla oo Alwajh waduba la dhaho, waa saxraa dhulkoodu. Meel ceel looga qodo, ceelka haddaad socoto 2 kilomitir ma gaaraysid. Maxay u samaysaa dowladdu? Maxay samaysaa marka? Baddan xeebtaan ay degan yihiine, baddan biyaha laga soo saaro hala macaaniyo. Markaa desalination plant, warshado yar yaraa la sameeyaa oo baddii baa la biyo xareeda xagga soo deynaysa, qiimo yar waay. Wallaahi hal nin oo madaxa inta kambeynka kaga baxda uu kursiga xunka ah ee mufsidka ah uu ku raadsanayo baa wallaahi bilaahi warshaddaa dhista. Waxaa u malaynaysaa nin xoolo batrool baa la leeyahay iyo baalki baa la leeyahay. Batroolka maxaa ka horrey? Batroolka maxaa ka horrey? Batroolkan dhulka socda see looga yaa ka shaqaynaya? Annaga batroolkan dhulka badaha hoosteeda ku aadan ha ii dambeeye, batroolkan dhulka korkiisa saaran oo geela ah oo lo'da ah oo ariga ah oo xoolaha ah oo kalluunka ah oo maxaan ku sheegaya beeraha ah, yaa kan ka shaqeeya? Hal beer ma ka haysaan in dowladaha hadda kala taageertaan? Anugu midna ma taageerayo, wallaahi inaan midna taageeray. Waxaa rabtaan idinku ku fikira, qabiilkaaba masaan u malaya. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Dee hal beer kama haya. Ha ii keeno hal beer uu dhisay, ha ii keeno hal xoolo uu dhoofiyey, ha ii keeno hal warshad uu dhisay, ha ii keeno hal jid uu baddaa u dhisay inta uu joogay. Markaas mid walba wuxuu rabaa oo ay ku tashanayaan inaanay idinka naxayn, wallaahi inaanay idinka naxayn, inay ku ceceshadaan, xoolahooda urursadaan, magacooda urursadaan, idinka magaciina madaxa ku yeeshaan. Ma garatay? Kanu ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, iyaga aanay dhaafin, weligood saa u joogaan. Ee idinkaa ummad yahay Soomaaliyeed ee muslimka ah, idinkaa laydinka baahan yahay noloshiinna. Haddaad rabtaan inaad nolol yeelataan, dad fiican raadsada, ummadda way ka buuxdahay, ka buuxdaa raada. Waxaan kaloo leeyahay culimmada islaamka Soomaaliyeedna waa imaqlayaan. Siyaasad kuma jirnaan, kama hadalna siyaasad. Maxaad uga hadlin ummadda? Haddaadan ka hadlin maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. 40,000 baa ku baxay badahan Turkiga iyo Mediterraneanka, Libya keliya, Soomaali keliya. See baadan uga hadlahayn? Maxay tahay? Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, Abubakar ibn Khataab, maxay ahaayeen? Soo madax ma ahayn? Soo siyaasad ma ahayn waxay maamulayeen? Soo dadkii ummadda ugu cilmi badnaa ma ahayn? Goormaa siyaasaddii iyo diintii la kala saaray? Goormaa siyaasaddii iyo masjidkay kala baxeen? Waxaasay naga dhaadhiciyeen annaga inaanaan fasaadkooda ka hadlin oo wax mataranimadooda aanan ka hadlin.
Oo ducfinimadooda aanan ka hadlin, oo tuugnimadooda aanan ka hadlin, oo waxqabad la'aantooda aanan ka hadlin. Keena haatuu burhaanakum, la soo gala faraha, ummadda hogaamiya. Idinka idinka rabtaa culimo yahay. Ma qaadani meelaha wax istaagaysa. Maya, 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 maradayda inay caddaato, in waxba la yidhaahdo ma raba ani, in layla hadlo. See baan lagula hadlahay? See baan lagula hadlahay? Maradaadu ma caddaanaysa, maradaadu waa madoobaanaysaa haddaad ummadda arrinteeda ka hadlo. Marka culimmadana waxaan leeyahay, meel aad ummaddan bannaanka uga istaagtaan arrimaheeda iyo shu'uunteeda iyo siyaasaddeeda iyo madaxtinimadeeda ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka, meel aad uga istaagtaan ma jirto. Meel aad ugu geystaan gafanayaasha iyo kuwa aan nixi hayn iyo dhiigmiiratada iyo tujaarta daaraha ku dhisanaya ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka ma jirto. Warac baarida weeye waxaas. Ma aha warac, maaha alla ka cabsina, maaha is ururinna, maaha dhowrsanaanna maaha, ee waa dayacad ummadda la dayacayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda idinku mas'uuliyaddeeda idiin dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ummaddaanu idinkay halkaan idiin fadhidaa, idin sugaysaa culimaya, meel kastoo aad joogtaan. Intaad wax u sharciyeyn lahaydeen nimanka aan ummadda ka nixin fanayaasha, idinku ummadda hogaamiya, idinku ummadda cadaaladda ku socda, idinku ummadda u horseeda wanaagga, idinku ummadda arrimaheeda qabta, oo idinku wasiirada u noqda, oo idinku madaxda weynayaasha u noqda. Haddii kaleeto hadda sidaa lagu jiro iyo si ka sii xun, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige, ayay ku sii socotaa hawshu. Mana rabaan inay beddelaan, saasay rabaan inay isugu bedbedelaan iyagu. Mana aan dantiina kama naxaya. 1 kilomitir oo laba magaalo isku xira waddankaas, Ilaah baan idinku dhaariyey, 40-kaa sano laba magaalo isku xira, magaalooyinkii isugu dhowaa baa waxaa loo kala socdaa diyaarada, barashuud baa lagu boodaa. Saa u bood, yaa Xamar ka bax, saa u bood, saa u deg, Jowhar ku deg, saa u bood, Kismaayo saa ugu deg. Maxaa Kismaayo 400 kilomitir waaye, shan jeer baanu magaaladan u kala goynaa 400 kilomitir. Markaa 200, 150 kilomitir, 120 kilomitir. Baydhabo 200 weeye, maxay tahay? Buulaxaawo 500 kilomitir weeye, maxay tahay? Ma inaan diyaarad baarata baarashuud u boodaaba? Xitaa waxaas, xitaa waxaas, xitaa waxaas. Markaasaa weliba la sheekaynaa, markaasaa weliba waxqabad baan sameeyey, ummadaha sameeyey. Waxyaaba ma odhanaysaan itus maxaa qabatay, waxa aad sheegaysa aawo, itus ma jirto. Marka idinkuna xisaabtama ummad yahay. Haddaydana xisaabtamahayn dee annana waxba yaanan dhiigga isku dhicinin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbi inii laa amliku ila nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Nebi Muuse alayhi salam tihi iyagoo ku jiruu dhintay. Nebi Haaruun tihi iyagoo ku dhima reer Bani Israa'iil ayuu dhintay. Marka haddaad rabtaan tiihaas inaad ku jirtaanna, oo idnan naftiina daacad u sheegayn, oo idina xisaabtamahayn, oo idina kuwan aad dooranaysaan oo aad xildhibaanada ka dhiganaysaan ama wasiirada ka dhiganaysaan, haddeeray soo socdaan, hadday birta tumanayaan, bir cusub bay tumanayaan, hadda saasay u tumanayaan. Ya birta idinka idinku qali lahaa oo laydinku dabxin lahaa oo carruurtiina bannaanka loogu daadin lahaa oo beeraha loogu daadin lahaa ayay hadda tumanayaan, idinkayna idinka qaadayaan. Marka walaalayaalow, ummadday haysaha saas dad muslina maaha ku socon karo. Aan isbedelno, aan iska bedelno waxaan, oo aan daacad ka noqono hadalkeenna, oo reer walba ninka mid walba reer buu idinka tirsan yahaye, yuu soo saarin tujaarta iyo jeeblayaasha. Ha yidhaahdo qof fiican baan geenaya, dadkiinaan masaajidda jooga taga meesha oo dad fiican geeya oo qabiilkiina kula tartama oo dhiga kuwa wanaagsan noo soo saara oo daacada. Haddaad wax noo qaban kan kalena dhah, lacagtaada aad meelaha ka soo qaadatay xaaraanta ah ha noo keenin, dhah, bannaanka gey, makaa qaadanayne. Laakiin haddii kale dee waa layna iibsanayaa, hadhowna waa laynagu khamaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan talo wanaagsan Allah u muujiyo, towfiiqna Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala danteeda adduun iyo aakhiraba inay ka fikirta Allah ka dhigo. Kuwa dantooda adduun iyo aakhiraba ka fikera Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan dan u hayn oo wanaag u hayn oo khayr u hayn oo waxba u toosinayn oo intaa ka shaqaysanayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa arka oo iska qabta oo iska dhiciya oo maya yidhaahda Allah subxana wa tacala ummaddan ka soo saaro, oo ummad daacadahoo Ilaahay isbeddesha Allah ka dhigo.
Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu isbedelin, xaaladdeenu isma bedelayse. Kuwa isbedelo, wanaagga isu bedela Allah naga dhigo. Kuwa runta sheega Allah naga dhigo. Kuwa dantooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u damqada Allah naga dhigo. Kuwa dadnimadooda la soo baxa Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdaana waafajiyo.